Maqribkii waxa uu ka dhacay ee magaalada Buuhoodle, waxaana mas-uuliyiintu ay ku tilmaameen inuu ahaa kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo lala beegtay magaalada. Haddaba si tafaasiil aan uga helno ayaan la xiriiray guddoomiyaha degmada Buuhoodle, Suleymaan Aadan Cilmi. Mar dhaweed ayaan telefoonka ku wareystay isagoo magaalada joogo, aan weydiiyey bal ilaa iyo iminka waxaa laga ogyahay qaraxii caawa dhacay.
Wal wuxuu qaraxu ka dhacay magaalada masaajid ku yaala meel ku dhow. Rag ka soo baxay masaajidka ayaan istaajiyey sida lai sheegay. Ninkii markuu yidhi istaagana, hubba sidane way istaageen, dabadeedna qofkiiba isku qarxiyey. Halkaa waxaa ku geeriyooday laba mas-uuliyiin oo sarsare, Axmed Maxamuud Dolaal iyo nin kaloo la yihahdo Cabdifataax Maxamed Cali. Marka hore waa ka tacsiideen, waxaa leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Cid kasta oo uu ka dhaxay iyo qaraabada iyo deegaanka Buuhoodlaba dhammaan waa uga tacsiideynaya. Ilahay waxaan uga baryaa jannadii firdawso inuu geeyo nimankaasi. Marka laba qofna way ku dhaawacantay, 6:30 maqribnimona ayuu dhacay.
Marka ilaa iyo iminka meel aad u raacdaan iyo wax aad ku sheegtaan iyo cid loo qabtay iyo?
Maya walal, cid loo qabtay weli ma jirto. Ninkii isiyey halkaa baylka ah ee suunka laga xidho uu ka qarxay, qaybtiisii dambe iyo qaybtiisii horeba waa la hayaa. Biidni illaahi tacaala waa la baaraya, baaritaan baa lagu sameynaya. Gowr habeenimaha bay dhaceen, cid sheegatana weli ma jirto. Insha Allahu tacaala waa baaraynaa. Ka maamul ahaan waxaanu kusoo rognay magaalada Bandow baanu kusoo rognay. Markiiba waxaa soo gaadhay ciidamada booliiska iyo daraawiishta iyo ciidan beeleedyo fara badan oo hubaysan. Ammaanka meeshiina waa sugnay biidni illahi tacaala. Dhaawacaana dhakhtarka Buuhooda lagu dabiibaya. Ilahay waxaan ka baryayna iyagana Ilahay inuu noo bogsiiyo. Hase ahaatee cid aanu iminka u tuunsanahay, cid aan ku cadayn karna ma jirto. Goortuna goor gaaban bay dhacday, isla habeenni bay dhacday. Insha Allahu tacaalana waana ka warheli doonaa, ilaa berrito war baana ka saari doonaa.
Qaraxani marka ma kii ugu horreeyey ba mase kuwa sidaan oo kale ah horey ood u aragteen baa jiray?
Maya, waa qarxii koowaad ka dhaca Buuhoodle intii qaraxyada Soomaaliya ka dhacayeen, waa markii koowaad uu ka dhaca Buuhoodle.
Waa tahay. Marka astaamihiisa iyo sifihiisa iyo maxaad ku fasiri kartaan?
Walaala, waxba kuma fasiri karno. Qof isqarxiyey, meydkii sidaa yaalla, qaybtiisii hore iyo qaybtiisii dambe labadaba waa la hayaa, waana goor habeenimaa. Insha Allahu tacaala in berri la gartay inaan la garan labadaba waa dhici kartaa. Cid anin ku tuusanaa leenahay ciddaasa ama sheegatay amaba aan ku tuusanahayna weliba hadda ma hayno. Booliiska iyo CID duna baaritaan bay ku jiraan. Insha Allahu tacaala waa la ogaan doonaa. Magaalada Buuhoodlena magaalo kooban oo sida magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha qofka aan la ogaanayn maaha. Insha Allah waxaa laga yaabaa berrito gelinkeeda hore inaan warbixin kasoo saarno oo la ogaado.
Sulaymaan Aadan Cilmi, guddoomiyaha degmada Buuhoodle, oo mar dhaweyd ee telefoonka iigu warramayey qarax ismiidaamina oo ka dhacay halkaasi oo laba qofna ay ku dhimatay, laba kalena ay ku dhaawacmeen inta la ogyahay. Halkaad nagala socotaanna waa London. Markana magaalada Garowe.